Bini'aadmigu waxa uu soo maraa noloshiisa qaybo kala duwan, mararka qaarkood farxad, mararka qaarkoodna dhibaatooyin. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa hooyo dhibaato darteed caruurteeda kaadideeda u cabsiisay. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Gabadh lagu magacaabo Sheeli oo Maraykan ah, laba gabdhood oo ay dhashay iyo saaxiibkeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay dalxiis u tageen gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, goob loo dalxiis tago oo lamadegaan ah, kuna taallo xuduudda ay wadaagaan waddamada Maraykanka iyo Mexico. Waxay ahayd goobtaasi goob Sheeli ay horay dalxiis ugu tegi jirtay, dhulkana waa ay kala taqaanay, laakiin saaxiibkeed maalinkaa ayaa ugu horraysay. Waxay dalxiiskooda ku dhex jiraanba maalintii koowaad, ayagoo gaarigooda wata, faraxsan, biyahooda wata, raashinkooda farxad ku cunaya kuna cabaya, sawirro iska qaadaya ayay ku dhex jireen. Waxaa kaloo jirtay in Sheeli ay wadatay qori, maadaama goobtaasi ay tahay goob ay tuugadu ku badan tahay, islamarkaasina ay joogaan ragga daroogada kala iibiya, dadkana tahriibiya, kuwaasi oo aynay dadka dilaan ay caadi u tahay. Markii dambe wakhtigii ayaa ku dhammaaday, waxayna gaartay galab, waxayna go'aansadeen inay laabtaan inta ayna habeen lagu gelin. Gaariga inta badan Sheeli ayaa waday, maadaama ay ayadu dhulka aqoon u leedahay. Waxay socdaanba markii dambe waxay soo agmareen meel uu gaari jajaban yaallo. Wax yar kadibna waxay ku yimaadeen waddadii ay ku socdeen oo bohol ay ku dhex taallo. Sheeli way cabsatay ayadoo arkaysa in uuna gaariga mari karin. Saaxiibkeed ayaa ka qaaday oo yidhi, "Bal ina mari." Laakiin nasiib xumo godkii ayuu gaarigii kula dhacay, wuuna ka saari waayey. Dadaal badan ayuu sameeyey, wayna u suurtogeli weyday in uu ka saaro gaariga. Halkan ayay ka bilaabatay niyadjab iyo murugta qoyskan la soo gudboonaatay. Si kasta ayay isugu dayeen oo ay gaariga ku saari karaan, laakiin waa ay suurtogeli weyday. Maalintii oo dhan ayay gaariga la joogeen, habeenkiina halkaasi ayay seexdeen. Duhurkii dambe markii la gaaray ayuu odaygii wuxuu soo xasuustay gaari hallaysan oo waddada dhex yiil in ay soo agmareen, wuxuuna ku taliyey bal gaarigaasi in ay aadaan, laga yaabee in ay ka helaan qalab ay godka uga saari karaan gaarigooda. Wayna isku raaceen oo ay soo baxeen. Habeenkii oo dhan cabsi ayay ku waabariisteen, maxaa yeelay goobta ay joogaan waa goob ku dhow xuduudda Mexico oo tuugada iyo ragga daroogada ka ganacsado ay joogaan. Gaarigii ayay soo aadeen, waddo dheer ayay ku soo lugeeyeen. Raashinkii waa uu ka dhammaaday, biyo yar ayay wateen. Odayga asaga oo ka cabsanaya biyaha in ay dhexda uga dhammaadaan ayuu ilmaha yaryar ka celinayey in ay biyo badan cabaan. Markuu oonka aad ugu bato ayuu biyo yar siinayey. Waxay socdaanba waxay soo gaareen gaarigii jajabnaa, waxayna u soo socdeen muddo 5 saacadood ah. Carruurtii aad ayay u daalan yihiin. Odaygii ayaa gaariga ku dhaqaaqay in uu wax ka baaro, bal in uu wax ka helo caawin kara. Nasiib xumo wax waa uu ka waayey. Niijabkii ayaa ku sii kordhay, ayagoo isku qorsheynayay dhimasho. Odaygii ayaa xoogaa fakaray. Markii dambe ayuu reerkiisii ku yidhi, "Aniga ayaa baxaya, sidaan nolol ma ahan iyo meel la sii joogi karo. Waxaan idiin keeni doonaa wax aan ku badbaadno ama dad baan soo raadinayaa." Reerkii ayuu sidaasi ku macsalaameeyey, asagoo si aad iyo aad u xel dheer oola dardaarmay, waa uuna baxay. Reerkii way sii eegayaan ilaa uu ka mirqo waddadii uu ku sii socday. Odaygii wuxuu socdaba wax dad ah oo caawiya ma uusan helin. Qorraxda oo aad u kulul ayuu ku socday isagoo biyo wadan, oonka uu aad u hayo. Meelo fiirfiiris iyo rajo ayuu ku sii socday. Wuxuu lamadegaanka iyo qoraxda kuleelka badan uu ku socdaba, markii dambe waddadii uu ku socday ayaa lama noqotay. Wuxuu garan waayey mid uu qaado. Waa uu fakaray xoogaa in uu kala doorto. Markii dambe nasiib xumo wuxuu doortay tii qaldaneed, wuuna raacay. Sheeli iyo carruurteeda waxay ka warsugayaan odaygii, laakiin ma uusan soo laaban. Markii dambe waa ay sugi waayeen. Hooyadii carruurteeda waxay bilaabeen in ay ayagana iska soo baxaan oo ay odaygii ay soo raadiyaan iyo meel ay ku badbaadi karaan. Odaygii oo maanta dhan soo socday, galabtii casar gaabadkii ay ku dhowdahay, isaga oo biyo raadinaya, afkii oo dhanna uu qalalay, ayuu arkay barkad yar oo ah kuwa xoolaha biyaha lagu siiyo.
Wuu ku soo orday meel dheer. Kadib markuu soo gaaray, biyo kuma jiraan, taas daraaddeed ayuu la ooyey. Dhulka ay ku lugeynayaan waa dhul dadka tahriibayaasha ah ku gala Maraykanka lasoo mariyo. Sheyli iyo carruurteeda sida ay u socdeen waxay soo gaareen meel qashin ah oo ay uga tageen tahriibayaasha. Qashinkii ayay ka qaraabteen bal in ay wax ka helaan, laakiin nasiib xumo waxba waa ay ka waayeen. Carruurta iyo hooyadood gaajo ayaa hayso iyo oon daran. Hooyada iyo carruurteeda meel walba oo aabbahood soo maray waa ay soo mareen. Sidii uu isagaba ugu hungoobay ayay ayaguna ugu hungoobeen. Iyadoo habeen habeenada ka mid ah meel waddada u dhow jiifa ayay gaari arkeen, waxayna moodeen gaarigan inuu caawinaad u samayn doono. Gaarigii ayaa dili gaaray oo naftooda ayay kala baxsadeen. Hooyadii gabadheedii weyneed baa ku tiri, "Hooyo, iskuulka baan ku maqlay haddii dhibaatadan oo kale ay kugu dhacdo in aad kaadi cabi karto." Hooyadii ayaa carruurteeda kaadi ugu soo shubtay caagagii biyaha ugu jiray. Gabadhii weynayd bay siisay oo waa ay cabtay. Tii yarayd waa ay diidday. Kadibna hooyadii ayaa sidaasii ku cabtay. 4 maalmood markay duurka ay ku jireen, ayagoo cunno la'aan iyo biila'aan, isla markaana ay duurka ku kala dhunsan yihiin, ayaa odaygii wuxuu arkay maalintii dambe gaari. Markaa buu farxay, isagoo mooday in ay caawin doonaan, ugu yaraan uu biyo ka heli doono. Laakiin waxba uma ay qaban, ayagoo qosqoslaya ayay ku jeejeeseen. Maalintii shanaad ayuu odaygii wuxuu arkay gaari kale. Kuma uusan farxin sidii gaarigii hore uu kale ugu farxay, wuxuuna ka cabsi qabay in ay ku jeejeesaan sidii kuwii hore ay ugu jeejeeseen. Nasiib wanaag, gaariga ninka wado ayaa ahaa nin ay isgaranayeen. Biyo ayuu ula soo orday, telefoon ayuu ninkaasii watay, ciidanka booliiska iyo ambalaas ayuu wacay oo durbadiiba meesha soo gaaray si ay qoyskan intiisa kale ay u badbaadiyaan. Hooyadiina waxay samaysay si ay carruurteeda u badbaadiso oo ay qabob u helaan ayay duugtay jirkoodii oo dhan. Ciidamo booliis ah iyo ambalaas isa soo raacay ayaa odaygii iyo carruurtiiba soo raadiyey si ay u soo badbaadiyaan. Markii dambe ayay ugu yimaadeen goob ay carruurtii ku duugan yihiin, hooyadiina ay waddada qaylinayso. Si ay u badbaadiso gabadheedii yareed ayaa keliyaha istaagay, wayna suuxday. Reerkii sidii ayay u badbaadeen. Tii yareedna muddo ayay koomo ku jirtay, markii dambena waa ay soo kacday. Qisadan waa qiso sax ah oo dhacday, dadkii ay ku dhacday ayaana ka sheekeeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilma.